Inta badan waxaa muuqaaladooda la arkaa garabka matalaya Somaliland ee Hargeysa ka baxay baa la arkaa muuqaaladooda. Garabkii kale ee nabadda aad gogasha loo dhigay meelii kale may?
Adeer, waa runtaa, way soo socdaan, dhexdoodii bay is abaabulayaan. Waad maqlayseen Suldaan Siciid, suldaanka guud ee beelaha Daarood, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo ka hadlay nabadda. Wuu soo dhoweeyey, wuu qaatay. Waftida tagtay waan daba socdaa, waan ku daba jiraa, waanu tegaynaa annagoo odayaal badana. Howlo badanoo naga xayirmay awgood aanu 2 casho.
Waa CBA TV, xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa barbarkeyga taagan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Suldaan, soo dhawow. Shir baa ka furmaya magaalada iyo Ceerigaabo, bal arrintaas aragtaa?
Bismi illaahi araxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan u arkaa, adeer gacal, iyo wanaag iyo nabad iyo ehelnimo soo korodhay. Raggii abaabulay ee dadkaa ehelka ah inaanay kala maarmi karin ka shaqeeyey baan ahaa. Nabadduna waa wax weyn oo loo baahan yahay. Nabad horta tusaalaheedu, nabadi maxay tahay? Nabadi, adeer, waxay tahay oo nabaddu ay tahay waa nin gogashii, hugii iyo dhexan celintii. Nin haddii uu nabad la'aan ku nool yahay, nabad la'aan ku nool yahay, nolol lama haysto, iftiinna ma haysto, cibaadana ma haysto. Noloshu waa aas-aaska ugu horeeya ee bini aadmiga. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa amnan wa iimaanan. Iimaankii dhammaa ee caqiidada iyo yaqiinta iyo xaqiiqadu ay ku sugnayd waxaa ka horreeyey amniga. Wa amnan iimaanan baa rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adeer, nabaddu maanta mid laga maarmi karo maaha. Nabaddu midaynu u baahannahay weeye. Somaliland oo dhan baa u baahan. Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida aan ka midka ahaaba waxaan leeyahay, maanta waxgaradka ha la ururiyo. Maanta colaadda marka la doonayo, ool wixii xiniya sheegta ayaa la ururiyaa. Hebel doona, hebel doona baa la yidhahdaa. Adeer, nabadduna waa dhinac bay kala mid taho. Sidaa colaadda loogu ururinayo wixii xiniinyale ee qoodhalahoo dhan ayaa marka ay nabadi jirto loo yidhaahdaa: war yaa wax ahaa, yaa wax ah, yaa hebela, hebel xaggaa lagu ogyahay la doonaa. Ma ka maaranto hebel nabaddu. Haddii inta hebel ka maqan yahay ama hebel kale ka maqan yahay, nabaddu soo xidhantaa, way adagta. Nabaddu, adeer, gogoldhig bay u baahan tahay ballaadhan, fakar fara badan bay u baahan tahay, garashay u baahan tahay, hoga tusaalayn ayay u baahan tahay. Nabad la'aani waa nolol la'aan. Adduunyada dhan aynu arkayno waxaa horumarka lagu gaadhaa, wax lagu yahay, cid wax ku tahay waa nabad. Wafdida tagtay waan daba socdaa, waan ku daba jiraa, waanu tegaynaa annagoo odayaal badana. Howlo badanoo naga xayirmay awgood aanu 2 casho u qaadanay fasax inaanu kaga, maxaanku idhahdaay, aanu howlahayaga ku dhammayno. Ilahay idamkii maanta qaar waaba noo gabagaboobeen. Waxaan rajaynayaa in gogosha laisla sugi doono, nabaddana laisla sugi doono, ragguna isugu iman doonaan Sanaag. In gadaafaha iyo docadocayntana laga ilaaliyaa waa muhim. Nabad la'aan iyo garasho la'aan ay wax ku xumaadaan. Garasho la'aanta ayaa xumaanta keentaa. Dulqaadka laftiisa waa ka mid. Halkaa rag weyn oo waayeelo badan ba nagaga horeeya. Ilahay waxaan ka baryayaa nabadda in la maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay maalintii nabadda adduunka ayay ku beegan tahay. Maraykan, Switzerland, Canada, Ingiriiska, waxaasoo aad aragtay oo dhami, yacni dadkooda nabadday ku tababareen si nabadda looga shaqeeyo, si nabad ahaan loo hadlo.
Yacni luqadda laftigeedu, adeer, sida loo hadlayaa waa ka mid hadal cawaandada ku jirto iyo hadal deganaanshiya ku jiraan, labaduba, adeer, waa kala duwan yihiin. Midda aan ku baaqayaa waxaa weeye, sidaa Suldaan Siciid iyo salaadiinta la midka ay u soo dhoweeyeen nabadda ayaan anaguna u soo dhoweyneynaa, ugu garab taagannahay, beelbeel, qof qof, islaan, habar, oday, dhin dhallinyaraa, macalimiin, waxgarad, waayeel, intaba waxaan leeyahay nin walowba nabadoon baad saacaddaa tahay, nabadda ka shaqee, nabadda ilaali, nabaddana ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sultan, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Inta badan waxaa muuqaaladooda la arkaa garabka matalaya Somaliland ee Hargeysa ka baxay baa la arkaa muuqaaladooda. Garabkii kale ee nabadda aad gogasha loo dhigay meelii kale may?
Adeer, waa runtaa, way soo socdaan, dhexdoodii bay is abaabulayaan, weli dhaqaaqii may gelinoo gorfayntii talada iyo sifaalaha iyo ayay u fadhiyaan. Waad maqlayseen Suldaan Siciid, suldaanka guud ee beelaha Daarood, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo ka hadlay nabadda. Wuu soo dhoweeyey, wuu qaatay gogoshana, wuu soo dhoweeyey. Marka adeer gacal iye, yaynaan ku degdegin sawirkooda iyo abaabulkooda, way soo socdaan, wayna inala qaateen, dee intaasay nagaga filan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.